Waxaan aad ugu faraxsannahay in aan Salman Khan la shaqeeyo oo filinkaana uu yahay filin qiso leh. Okay, qisada marka waa la weydiiyey maxay ku saabsan tahay. Ma macnaha horta dagaal haba ku soo darinay tiri, dagaal wax la yidhahda maba jiro, dagaal afeed wuu ku jiraa ay tiri. Macnaha in jaceylka cadow uu yeelanaa ilaa iyo macnaha in wuxuu gaaraa in magaalada laga bursado. Magaala haddii laga bursado, qofka uu duurka sii galo oo jaceylkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii ugu xiran Soomaali weyn oo dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaantayna. Inta dhiban Ilaahow dhibka ka dulqaad, inta xanuunsanna Ilaahow caafimaad ugu bedel, inta dhimatana Rabbiyow u naxariiso, adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulmi. Aamiintana waa dhankiinan. Waa mar kale Macalin JK iyo Sheeke Yar Official aad ugu barateen alaaba in uu idinkayga soo qaraabo dhankaas iyo Bollywoodka, akhbaaraadka ugu cusub misna fadhigiina idinkugu keeno. Waa tahay, Bollywoodka maxaa ka cusub? Waxaa la sheegayaa Salman Khan niyad jab aad iyo aad u weyn in uu ka qabtay dhanka Bollywoodka. Walow Bollywoodka haddii la fiiriyo Salman Khan uu magac weyn, sumcad weyn ku leeyahay, balse cadowgaaga haddii uu badan yahayna dhibaatadeeday leedahay. Salman Khan filinkiisa The Battle of Galwan magaca lagu bedelay iyo qaababka loo sameeyey iyo waxaa la leeyahay filinkii hoos dhac ayaa ku imaaday. Dadka qaarna waxay sheegayaan in Salman Khan uu qaatay talada Aishwarya Rai oo isbuucii horay tiri Salman Khan waxaan jeclaan lahaa in uu mawduuciisa bedelo, uusan ku dheganaanin Bollywoodka siiba iyo dagaal iyo khababac iyo markaan waa la weynaadiyey tiri, waxaa u fiican in romantigiisa uu ku soo noqdo. Taas kadib Salman Khan iyo jabkaas markii uu ku dhacay, director oo sawdka ah ayaa usoo bandhigay Salman Khan heshiis ah saddex filin. Saddexda filin markuu fiiriyey Salman Khan, laba horta waa jaceyl, midna waa dagaal. Kan dagaalka dib ha laygu dhigo yiri. Waa la casumay Salman Khan, wuu baxay, South India tagay, directoradii uu la hadlay, directoradii iyo siday wax u rabaan ayuu Salman Khan soo ogaaday. Salman Khan wuxuu labadaas filin u saxiixay in ay tahay laba filin oo jeceyl ah, misna directorka filimka ugu soo horeeya ee gabar ahaan wuxuu atriisha ka dhigay Nayanthara. Nayanthara waa gabar caan ah, waa gabar Shah Rukh Khan lasoo shaqaysay filimaadkiisa ugu dambeeyey. Nayanthara waa gabar horta aabbaheeda wuu iska dhaqan yahay, walow siyaasiyiinta uu ka mid yahay, laakiin waa qof hanti iyo sumcad kule dhankaas. Gabadhii ayaa loo soo bandhigay filinka. Runtii horta waa ay faraxday, waxay tiri magac nin Indiya kule Salman Khan cid diidi karta in ay la shaqayso, siiba gabdhaha way jecel yihiin in ay la sameeyaan. Filinkaas waxaa lagu yiri budgetkiisa inkastoo adiga 100 iyo 100 iyo maasaada uu gaarayo oo karoor ah, laakiin filinka waxaa la leeyahay waa filin weji cusub ah, waa jeceyl cusub ah. Okay, waa laga yaabaa directoradan sida ay wax u sameeyaan in uu jeceyl cusub noqdo. Salman Khan labadaas filin markuu saxiixay, filinka xiga waxaa loo sheegay Anushka Shetty inay tahay. Anushka Shetty horta waa atriisha weyn, Waa atriisha magac leh. Ayadaaba goordhow waxay sheegaysay in ay directornimada kusoo biirayso. Anushka Shetty waa atriishooyinka ugu cadcad ee dalka Southka. Waxay ku jirtaa filinka Bahubali, waa atriishada. Waxay tiri, runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in aan Salman Khan la shaqeeyo oo filinkan uu yahay filin qiso leh. Okay, qisada marka waa la weydiiyey, maxay ku saabsan tahay? Ma macnaha horta dagaal haba ku soo darinay tiri, dagaal wax la yidhahda maba jiro, dagaal afeed wuu ku jiraa ay tiri. Macnaha in jaceylka cadow uu yeelanaa ilaa iyo macnaha in wuxuu gaaraa in magaalada laga bursado. Magaala haddii laga bursado, qofka uu duurka sii galo oo jaceylkiisa macnaha uu badbaadinayo, dabcan dagaal la'aan ma noqonayso, laakiin waxaa macquul ah in uu actor kale, actor caawiyo uu soo galo. Anushka Shetty waxay tiri, runtii in waan ku riyoonay wax badan in aan la sameeyo Salman Khan filin, in aan Salman Khan live aan kula kulanno, laakiin waxaan jeclaan lahaa, ay tiri, sheekada ayadoo dhammaystiran. Ilaan adiga atriisha haddaad tahay, doorarka atriishada waxaa lagu siinayaa si jimlo ah, filinka sheekadiisa dhan laguma siinayo. Waxay tiri, waxaan jeclaan lahaa in Salman Khan iyo anagoo isla joogno in filimaadkaas, filinkaasi sheekadiisa noola sheego. Okay, Salman Khan marka waxaa la leeyahay waanada Aishwarya Rai ayuu qaatay asagoo niyad jabsan. Horta waa sax, qofku wuu niyad jabaa, qofku waa bini aadan. Filinkii hore ayuu kusoo jabay Sikandar, filinkan ayuu kusoo jabay Salman Khan oo dib loo yiri in macnaha la cusbooneysiiyo, meelaha qaar laga bixiyo, magaca laga bedelo. Runtii dhabarjab xoogganaa ku yimid qofka. Niyad jabka uu ka qaaday hadda dadyowga reer Bollywood waxay leeyihiin Salman Khan India ayuu khasaariyey. Markaan ku dhahayo cadowgaaga waxyaabo badan ayay kuu dhimayaan markay bataan, waa sidaas. Waxaa la leeyahay Salman Khan magaciisa iyo sumcaddiisa iyo sumcadda Bollywoodka ayuu dhumay. Taasi adiga inteynaa geliya intaba ka bixinaya horta, sababtoo ah Salman Khan mugga uu ku leeyahay Bollywoodka waan ognahay. Marna haddii tallaabo tallaabo lagu saaro, horta actaro badan waxaa jiro dadka iska laaluusho. Haddaa runta idin sheegaa, actaro waxaa jira dadka iska laaluusho iyo actaro waxaa jiro macnaha dhahayaan nasiibkeena ayaan ku kalsoonahay, cid aan wax sii karna male. Salman Khan marka dadkaasuu ka mid yahay. Salman Khan niyad jabka ugu xoogan sanadkan wuxuu ka soo gaaray filinkan, walow ilaa iyo hadda heerka la rabay in uusan marayn filinka, asagana uu ka niyad jabay. Waxay leeyihiin marka India ayuu khasaariyey, Southka ayuu rabaa inuu khasaariyo, social media lasoo fariistay. Laakiin directorada waa directoro aad iyo aad u dhabar adag. Waxay dhaheen nasiibka qofka waa uu la socdaa, wuu la dhashay. Nasiibka sida uu u saacidayo, haddii cid ay rabto inay hoos u dhigtona nasiibkiisa uu saacido, cid hoos u dhigi karta male. Hadduu nasiibkana hoos u dhigo, cid u gargaari karta male. Laakiin annaga waxaan ku kalsoonahay sheekada aan wadno iyo actarada aan meesha keennay. Salman Khan marka waa la wareystay, waxaa la yidhi guuxa Bollywoodka waxaa ka socda in adiga aad khasaarisay Bollywoodka, aad markaana usoo kaba gashatay in aad khasaariso South India. Salman Khan horta waa nin aad u karti badan. Wuxuu yidhi in actor walbo oo Bollywoodka ka shaqaynayo ku jira aana macnaa dhabarjab aana ku imaanin ma lahan, haba ugu badnaadaane macnaha saddexda Khan. Waa sax, Caamir Khan intuu soo dadaalay iyo intuu juhdi ku bixiyey Bollywoodka waa arkayseen, filimaadkiisa oo dhan flop ay wada noqdeen.
Misna ma uusan jabin, wuu taagan yahay. Shaaruqan Pathaan ka horteeda meeqa filin uu sameeyey oo flop ka noqdeen? Uu aamusnaa. Marka wuxuu yidhi dhabarjab qof aana ku imaanin amaan khasaaro ku imaanin ma jirto. Waxaa liisdheer yahay kartida ah aniga waa aan khasaaray, balse khasaaradayda sidii aan ku kabi lahaa ayaan falkeeda gelaa mooye, ma aamusaayo, filinna ma joojinayo. Waxay ku soo qaateen marka filinkan Battle of Galwan inuu yiri Salman Khan waa filinka aan ku guulaysan lahaa, haddaan ku guulaysan waayena toosaanba iskaga daynaya filimaadka dhanba. Horta qof walbo wuxuu yidhi cadow uu leeyahay, cadowga inuu iska tiiriyo ayuu leeyahay. Markaan hadlayna cadowgaan iska tiirana moogiye, aniga go'aamadeyda cidna uma sheego, waa aan ku dhaqaaqaa keliya. Marka waxaa la leeyahay Salman Khan maadaama hadda uu shirkadaha sawdka uu la heshiiyey, filimaan uu u samaynayo, haddii ay noqoto filimaadkaas in ay noqdaan weliba Abriil ayaa ugu soo horeysa bishaan nagu xigto in uu asaga bilaabi doono duubista. Runtii Salman Khan waxaa la leeyahay hadduu dhankaas macnaa filimaadkiisa superhit ay u noqdaan, waxaa macquula si toosa inuu ugu guurobo Bollywoodka. Laakiin aniga ilama ahan, waa arkaynaa marka directoradan iyo Salman Khan iyo filimaadkooda sida ay noqon doonaan.